Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre, waxaan idinka codsanayaa, xaqiiqatan waxaan nahay nin madi ah oo aabihiis madi ku ah oo la dulmiyo, shaarkii dowladnimada lagu dulmiyey, shaarkii hay-adda garsoorka lagu dulmiyey, shaarkii taliskii hay-adda nabad sugidda lagu dulmiyey. Walaalayaalow, madaxweynow, wiilkaagaan ahay, ra-iisul wasaarow, wiilkaagaan ahay, Shabaab ma ahi. Wallaahi billaahi tallaahi inaan Shabaab noqonin, weligeyna aan ka mid noqonin.
Oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona Doctor Fanaxii shalay lagu togtay magaalada Muqdisho oo markii ugu horreysay laga helay muuqaal uu horey u duubay, sheegayana inuusan marnaba Al-Shabaab ka tirsanayn. Muuqaal uu horey u duubay oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu kaga codsanayo inuu cadaalad helo ayaan warbixinteena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doonaa dhalinyarada magaalada Laascaanood oo sheegay in magaalada Laascaanood ay kusoo rogayaan bandow, sheegayna inuu bilaaban doono howlgal ka dhana Somalilaanta ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu badnaa oo weli kusii qulqulaya magaalada Laascaanood oo taageeraya dadka deegaanka garabna siinaya. Baydhabana waxaa ka furmaya shirka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa halkaas inuu gaadho. Siciid Cabdilaahi Danina gebi ahaanba wuxuu kasoo horjeestay inuu tago magaalada Baydhabo oo uu ka qayb galay shirkaasi. Wixii nagu soo kordhaya qodobada ayaa warbixinteennan ku dulistay. Aynu ku bilaabanay Doctor Fanax oo shalay lagu toogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isagiyo laba nin oo kale ayaa markii ugu horreysay waxaa laga helay muuqaal la yaab leh, taasoo baraha bulshada qabsaday. Doctor Fanax oo markii ugu horreysay laga helay muuqaal la yaab leh oo uu kaga codsanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in arrintiisa dib loo firiyo cadaaladna uu helo ayaa waxaa lagu faafiyey baraha bulshada. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu u baahan yahay cadaalad, weligiina uusan ka tirsanayn Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in jirdilkii ugu xooggan loogu geystay xarumaha hay-adda nabad sugidda, sida uu sheegay, isaga oo sheegay in looga keenay wixii uu ku hadlayay xoog, sida uu sheegay Doctor Fanax oo soo duubay muuqaal la yaab leh oo baraha bulshada ku shaaciyey. Waxa uu sheegay in lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii Ikraan, dilkii Aamino, qaraxyo badan iyo weliba waxyaalo kale. Waxa uuna intaasi ku daray inuusan ka mid ahayn marnaba Al-Shabaab, sida uu sheegay. Haddii aan Al-Shabaab ahaan lahaa, waxaanu xaq u lahaa in aan racfaan qaato ama xuquuqdayda loo doodo, marnaba looma doodin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa in xaaladayda dib loo fiiriyo, ayuu yidhi Doctor Fanax intii aan la dilin ka hor muuqaal uu iska soo duubay. Doctor Fanax oo shalay lagu toogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu horey muuqaalo looga duubay sheegay inuu ka tirsanaan jiray Al-Shabaab, isagoo isticmaalaya kaarar badan oo aqoonsiyo oo ay ka mid yihiin mid ciidamada ah, mid hay-adeed, mid dhakhtar iyo weliba kuwo kale oo ka tirsan shaqaalaha dowladda. Waxa uu sheegay in kaararkaasi ugu gaban jiray in uu dilal ugu geysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay in mar uu ku sigtay inuuba dilo wasiirka diinta iyo cuqaabta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Omaan. Uu horey iskaga duubay isagoo ka codsanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in cadaalad uu helo.
Soo bixiyo isla nabad sugidii nimankii jirdilayo i tacdiibinayo inay isla nabad sugidii aniga ay igu markhaati furaan maxkamadda horteeda, maxkamadduna sidaas ay go-aan ku gaartay. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre, waxaan idinka codsanayaa, xaqiiqatan waxaan nahay nin madi ah oo aabihiis madi ku ah oo la dulmiyo, shaarkii dowladnimada lagu dulmiyey, shaarkii hay-adda garsoorka lagu dulmiyey, shaarkii taliskii hay-adda nabad sugidda lagu dulmiyey. Walaalayaalow, madaxweynow, wiilkaagaan ahay, ra-iisul wasaarow, wiilkaagaan ahay, Shabaab ma ahi. Wallaahi billaahi tallaahi inaan Shabaab noqonin, weligeyna aan ka mid noqonin. Madaxweynow, cadaaladaan u baahanahay. Madaxweynow, cadaaladaadan u bukaa, cadaaladaan u baahanahay. Waa mahadsantihiin, guuliyo gobonimo idin rajaynayaa. Mar welibana waxa aniga aadka u dalbanayo waxay ahayd inaan cadaalad helo. Cadaaladdu mar weliba muwaadinku cadaalad uu helo, waxaa adkaan, waxaa fududaanayso shacbiyaddu uu madaxweynuhu helayo. Cadaaladaan u baahanahay, madaxweynuhu waa dulmanahay, cadaaladaadaan u baahanahay. Mar welibana waa ku celinaya, cadaaladaan u baahanahay, waa dulmanahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa igu dulmiyey taliska hay-adda nabad sugidda, waa igu dulmiyey hay-addii garsoorka dalkana waa laigu dulmiyey, shuuta wakiilka yahayn aad buu iigu dulmiyey, waa laigu dulmiyey shaarkii dowladnimada waa laigu dulmiyey. Madaxweynuhu, cadaaladaan u baahanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo awood iyo karti baan kugu ogahay, nin muwaadin oo aan dalka ka bixin, adiga iyo ra-iisul wasaarahaaga waa idinku ogaho, waddanka ka warqabo waa idinku ogahay. Madaxweynuhu waa lay dulmiyey, cadaaladaan u baahanahay. Shabaab ma noqonin, weligay ma noqonin.
Muuqaalada iyo waxyaabaha la duubayo lasoo baahinayana waa wax xanuun iyo tacdiib iyo jirdil aniga la iga keenay, oo inta ayaga qorteen ay igu dhaheen haddaadan intaan noo dhihin waa ku dilaynaa. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ahaa intii muuqaalada laiga duubayo.
Magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu wadaa inuu si toos uga furmo shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxaa la filayaa shirkaasi inuu ka furmo magaalada Baydhabo oo u dhexeeya maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo ay kasoo qayb gali doonaan inta badan maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa halkaasi inuu gaadho. Ka dhacaya magaalada Baydhabo ayaa waxaa looga hadlayaa shirarkii hore waxyaalaha ka qabsoomay iyo weliba howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay ajendaha shirkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa guud ahaanba ka maqlay shirkaasi, isaga oo sheegay inuusan imaan doonin. Hadda waxa uu ku sugan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni magaalada Addis Ababa ee dalkaasi, waxaana gebi ahaanba uu sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirka ka soconaya magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe iyo weliba maamulka Puntland ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan, iyadoo dhowr jeer hore uu sidoo kale usoo noqnoqday khilaafkan oo xoogan ee u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa kusii qulqulaya ciidamadii ugu tirada badnaa oo taageeraya dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ee dagaalka kula jira Somaliland. Ciidamo aad u tiro badan oo ka kala yimid maamul goboleedka Puntland beelaha dega ayaa waxay kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ay garab siin doonaan dadkaasi, iyaga oo sheegay in Somaliland dagaal ay la geli doonaan. Dhalinyarada kacdoonka ka wada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo jijiraad ku qabtay bartamaha magaalada Laascaanood ayaa shaaca ka qaaday inuu bilaan doono howlgal culus, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay magaalada Laascaanood badda kusoo rogi doonaan. Digniin xooga waxay u direen goobaha ganacsiga ee magaalada Laascaanood iyo dadka weliba jaadka ku iibiya magaalada gudaheeda, iyaga oo sheegay Laascaanood inaysan ahayn hadda meel dalxiis oo ay tahay meel dagaala. Waxayna ugu baaqeen in magaalada Laascaanood uu ka bilaaban doono howlgal ka dhana Somaliland, iyaga oo sheegay in cidda kasta oo ku xadgudubta awaamiirta ay soo saaraan tallaabo ay ka qaadi doonaan. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya bartamaha magaalada Laascaanood iyo warbixin ay soo saareen.
Cid dambe oo halkan isku sawiraysaa ama ma garanaysaa dee video ama sawir usoo doonanaysaana ma jirto. Meeshan aan joognaay ma aha goob dalxiis ee waa goob dagaal. Ninkii dagaal u yimi baana joogaya oo ku hadhaya.
In la qayilo iyo in la fadhiisto iyo in la magaalada lagu wareego looma imanin meesha.
Magacaygu waa Cabdullaahi Faarax Cismaan Indhacadde. Waxaan halkan u taagannahay galabta annagoo ah jamaahiirtii magaalada Laascaanood soo bilaabay halganka, halkanna soo gaadhsiiyey arrin soo korodhay, taasoo ah inaan magaalada ku ridno amar, amarkaasoo ah in magaalada Laascaanood 6da maqribnimo ee maanta wixii loo gaadha ay ahaan doonto bandow maxalliya, kaasoo aanan laga qaadi doonin.
Halkan annagu hal qodob baa u taagannahay. Hadhow nooma sheegin lama oran karo iyo maanan ogeyn. Jamaahiirtu hadda wixii ka dambeeya way shaqaysanaysaa, magaaladana sidii horea lagu celinayaa, meel colaadeed baa lagu celinayaa, ma garat? Magaaladana bandow baa laga dhigayaa, wax shaqaynayaana ma jiraan, ma garat? Iyo wax ganacsiga oo ka dhex shaqaynaya iyo wax soo gelitaana, ma garat? Meeshu waxay ahayd waa meel dagaal, ninkii dagaal u yimidna dagaalkiibuu gelin, ninkii kalena wuu iskaga bixin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan. Halkan waxaa ku dhan jamaahiirta magaalada Laascaanood. Jamaahiirtu halkan waxay u taagan tahay marka koowaad inay amar bixiso, amarkaas oo ah maqrib 6da maqribnimo wixii ka dambeeya maanta laga bilaabo in aysan wax ciidana magaalada lagu arki karin, ama ha ahaadaan ciidan beeleed ama ha ahaadaan ciidamo kale. Sidoo kale qodobka labaad wuxuu yahay aanu ka hadlano maanta in magaalada Laascaanood ganacsatadeeda, ama ganacsatada qaadka ha ahaadaan ama kuwa makhaayadaha ha ahaadaan ama kuwa kale ee ma garanaysaa ganacsi magaalada ku dhexla ha ahaadaan, in ay ciidamadan ganacsigooda aysan ku mashquulin, ganacsigooda aysan ku mashquulin ciidamada magaalada. Maqribkii wax laga bilaabana ciidan dambe oo magaalada lagu arki karaa ma jiro. Ganacsatadaana waxaanu u sheegaynaa in aanu amar degdega ka soo saarano, hadday makhaayado noqoto iyo hadday noqoto kabadhada qaadka, in aanu amar degdega ka soo saari doono.